Tababarkan in muddo soconayay laguna baranayay cashiro la xiriira sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada ee dhinacyada gudniinka gabdhaha, ka hortagga tacadiyada ay la kulmaan iyo dhiirigelinta horumarka bulshada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Intii uu socday tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Ifraax Foundation, waxaa ka faa'iideystay ilaa ay 190 xubnood oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalada Jowhar, sida dhalinyaro, rag iyo dumarba leh, waalidiin iyo culamaa udiin, kuwaasi oo munaasabadda xiritaanka ku soo bandhigay fariimo muujinaya marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen. Ustaad Cabdisalaam Xasan Cabdillaah iyo Mahad Jeylaani oo ka mid ah mas'uuliyiinta howlwadeenka ka ahaa tababarkan intii uu socday ayaa sharaxaya ujeedkiisa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan isla soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkii Sasa Together ama maaragtay oo wacyigelinta bulshada. Sasa Together waxaan isla soo arrin inuu yahay nidaam ama maaragtay approach bulshada lagu wacyigeliyo si looga hortago tacadiga bulshada maaragtay ka dhex jiro bulshadana Soomaaliyeed. Marka kuma koobna keliya gudniinkii fircooniga. Sidaad arkaysay, waxaan aad ugu faraxsanaa tiimkii dhalinyarada ah, gabdhaha iyo wiilasha, maaragtay barnaamijkii wanaagsanaa ayay noo soo jileen. Waxaan idinka wacyigelinayaa, micnaheeda ma ahan qofka markuu barnaamijkan jilahayo fariin ayuu gudbinayaa. Fariinta marka uu gudbinahayo waxaa laga yaabaa marka ayada inuu ku jilahayo qaab negative ah ama qaab maaragtay aanan toosnayn oo wanaagsaneyn. Markuu jilahayo ma ahan asaga inuu negative ama tacadiga asaga uu sameynahay. Waad arkaysaan tiimka dhalinyarada oo noo soo bandhigay ninka inuu maaragtay xadgudub gabadha ku sameynahay, kan kalena uu ka wacyigelinahayo, kadibna maaragtay si wada jir ay tacadigii ay uga soo wada gooni uga soo jeesteen oo ay leeyihiin ma rabna tacadi in la sameeyo. Marka waan ku faraxsanahay maaragtay inaad barnaamijka sidaas noogu soo bandhigtaan. Taana waxay muujinaysaa ka go'naanshaha iyo maaragtay sidaad diyaar ugu tihiin inaad maaragtay fariintiina meel gaarsiisaan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xiritaanka wejigii labaad. Barnaamijkan ama tababarkan wuxuu inoo soo socday ilaa iyo 3 sano ku dhawaad inoo soo socday. Ciwaankaa soo wada qaadan waxaa lahaa Sasa Together. Trainingkan wuxuu ku saabsanaa tacadiga loo geysanayo dumarka sidii looga hortagi lahaa. Goordho waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan bilaabno wejigii saddexaad. Dumarka wayna dhaleen, waana dhaleynaa, waana arooseynaa, soo ma? Waalidna way noo yihiin. Marka waxaa waajib ah in aan number one aan siino, maxaa la dhihi jiray, sidii aan u ilaalin lahayn ee ugu noolaan lahayn nolol farxad leh een u heli lahaayeen waxbarasho, aan ka fikirna caafimaadkooda. Hay'adda Ifraax Foundation waxay u istaagtay tacadiga loo geysanaya dumarka sidii u yareen lahayd. Diyaar ma unahay inaan gabdhaheena aan ciqaabno, ayagoo farxad ku noolaan kara, ayagoo ku noolaan kara waxbarasho heli kara, ayagoo heli kara, maxaa la dhihi jiray, caafimaad taam ah? Marka inaan u diina qasamaya waa may. Waxaan rabnaa, maadaama muddo badan aan tababarka aan soo qaadanay, inaad guryihiina ama xaafadihiina aad la tagtaan, wacyigelin badan aad samaysaan. Haddaba waa samayseen, waa dadaasheen, laakiin qofka bini'aadanka waxyaabaha ugu badan bulshada lagu dhaadhici karaa waxay tahay awareness ama wacyigelin. Wacyigelintu wax ka wanaagsan ma laha.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay oo ay ku jiraan waalidiin ayaa sheegay in waxyaabo badan ay kororsadeen, isla mar ahaantan ay ku celin doonaan bulshada aqoontii wacyigelineed oo ay barteen.
Horta waa ku dadaalaynaa wixii hadda ka bacdi. Hadda inta wax badan aan ka faa'iidnay, haddana inaan wixii aan sii wadno diyaar aan u nahay, maadaama aan hooyooyin nahay oo jadwalkaas inaga nagala rabay. Marka insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaaha, gobol inaan gaarsiiya ani horta diyaar u ahay raxma-aantayda. Marka
Dunidu waa nolol iyo geeri, waqtiga waa maalmo iyo xasuus, noloshu waa imtixaan iyo cashar, maskaxdu waa fikir iyo fahan, jaceylku waa rajo iyo riyo, hantida waa ilintu waa farxad iyo murug, hadalku waa run iyo been, waalidku waa hooyo iyo aabbo, xanuunka waa cudur iyo dhaawac, guushuna waa adiga iyo dadaalkaaga, abaalmarintina waa janno iyo naar. Dumarka ma ahan keliya in la dhibaateeyo ee nimaan hadal aqoonin haween ha iska ilaawo.
Dadaalada wacyigelineed ayaa wax badan ku soo kordhin kara fahamka bulshada ee ka hortagga dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada ka dhex dhaca iyo sidii la isaga kaashan lahaa in laga hortago.